الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتابك كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 17aad, baabu qowli illaahi tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Sheekh wuxuu yidhi, wuxuu u baab yahay qowlka Ilaahay: inaka laa tahdii man axbabta. Baabkani wuxuu la xiriiriyaa abwaabtii ka horreyday oo ka hadlayday noo fasirayday saadaat alawliyaa, oo ah ambiyaa ullaahi iyo malaa'igta Ilaahay, awooddooda in la muujiyo intay la eg tahay iyo inayna shuqul isku lahayn awoodda Ilaahay iyo iyaga midooda. Sidaa darteed waxa Ilaahay uu iska leeyahay, xaq Ilaahay uu iska leeyahay aanay mudnayn. Marka iyaguna xuquuq gaarahay leeyihiin oo xuquuq addoonnimo ah, Ilaahayna xuquuq rabbinimo iyo ilaahnimo leeyahay. Marka inaan la isku darin si loo caddeeyo ayaa awoodahooda la kala sheegayay. Shafaacadii aan soo marnay iyo kuwii kasii horreeyey intaba. Halkan wuxuu ku sheegayaa Nabigu sal Allahu alayhi wasalam hidaayada dadka inaanu gacanta ku hayn. Hidaayadu way qaybsantaa oo aqsaamay leedahay. Waxaa ka mid ah hidaayat dalaala waalirshaad, in qofkii la tusiyo xaqii oo daliilkii lagu caddeeyo. Taas nabigu waa hantay. Marka dalaalada iyo irshaadka, in daliilkii dadkii la tusiyo, lagu yeero, la hanuuniyo, la tawjiihiyo, waa midii loo soo saaray. Walihaada Ilahay yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dadka waxaad u hanuunidaa dariiqa toosan ayaa la yidhi. Marka taas waa loo sugay. Hidaayana waxa weeyaan hidaayatu tawfiiq, in qofka la waafajiyo oo Ilaahay qalbigiisa uu u gediyo xaqa xaggiisa uu u gediyo. Hidaayadaasi waa midda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka anfiyey oo u diiday Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Waa waxa qalbiga ku saabsan. Qofka dhegta waxaad ugu sheegi kartaa, waa kaa aqbali karaa, waana kaa diidi karaa, laakiin qalbigiisa in la wareejiyo oo qalbigiisi baatil inta laga wareejiyo xaqa loo wareejiyo, la hanuuniyo, taas waa arrin Ilaahay u taallo. Arrinta qalbiga waa arrin Ilaahay u taallo. Sidoo kale waxaa nooga imaan doonta baabkan in shafaacada iyo ergeynta tusaale xayi ah oo tusaale loo sheegaya inaanay gaaladu mudnayn, waxbana u tarayn oo aanay gaarayn. Marka tusaale wuxuu u yahay baabkii aan soo dhaafnay ayuu mithaal u yahay. Sheekhu wuxuu yidhi: qowlullahi tacaala ayuu u baabiyaa: inaka laa tahdi, inaka rasuulkii Allow, laa tahdi ma hanuuni kartid, man axbabta, midka aduu jeclaysato. Marka man axbabta in la yiraahdo, man axbabta lahu lhidaaya, qofaad hidaayada la jeceshahay, qofaad hidaayada la jeceshahay ma hanuuni kartid. Iyo in la yidhahdo man axbabta, qofaad jeceshahay isagaba oo shakhsiyadiisa aad jeceshahay. Wuxuu yidhi sheekhu al-aaya, oo ula jeedo aayadda sii dhammaystir. Walaakina Allaha, Ilaahay isaga dhammaystirkeeda wuxuu ahaa marka walaakina Allaha yahdi man yashaa, Ilaahay isaga hanuuniya axadkii uu doono. Yahdi man yashaa, axadkuu doono isaga hanuuniya. Wahuwa aclamu bilmuhtadiin, isagaana u aqoon badan qofka hanuunsamaya iyo qofka kale. Aayaddaas marka sida inoo imaan doonta, Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayay kusoo degtay waqtiga Abu Taalib oo la jeclaaday inuu hanuuno Abu Taalib, oo markaasi juhdi ku bixiyey Abu Taalib inuu hanuuno juhdi ku bixiyey oo u tegey oo yidhi Abu Taalib oo adeerkiisa uu yidhi: Islaam oo qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju laka biha cinda Allah. Abu Taalibna uu ka diiday oo markaas sidaa ku geeriyooday. Ayaa la yidhi: adigu ma hanuuni kartid qofkaad hanuunka la jeclaato, ama ma hanuuni kartid qofkaad jeceshahay oo si dabciyan dabeecad ahaan aa u jeceshahay, jacaylkii dabeecada ahaa oo ah inuu waalidkiis yahay oo uu adeerkiis yahay, iyo inuu yahay nin soo garab istaagay oo Nabiga sal Allahu alay wasalam muddo dheer garab taagnay oo difaacayay. Sidaasuu nabigu u jeclaa sal Allahu alay slam. Marka jacaylkaas inuu jacayl dabiiciya yahay oo midkii qaraabanimada uga dhexeeya uu yahay, iyo inuu ula jeedo Allah subxaanah man axbabta hidaayatahu, qofkaad hanuunkiisa jeclaatay ma hanuuni kartid. Marka Nabi Maxamed waxaa le arrintaas mid kuu taalla maahan. Qofka qalbigiisa inaad xaqa u jeedidid waa arrin Ilaahay u gaara subxaana wa tacaala. Adugu waxaad leedahay inaad xaqa u sheegto, markaas haddii uu kaa aqbalo waa kaas, hadduu aqbali waayana awood uma lihid aad aduu ku aqbalsiido. Taas marka waxay sheegaydaa addoonka xadkiisu intuu ka eg yahay iyo Allah subxaana wa tacaala towfiiqda iyo qalbiga inuu isagu gagadiyo, isagu inuu iska leeyahay. Walihaada nabigu sal ly slam ducooyinkiisa waasa ka mid ahayd: yaa musarif alquluubi sarif qalbii ilaa taacatik, yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa taacatik, inaka laa tahdi man axbabta. Ma hanuuni kartid qofkii aad la jeclaato hanuun ama aad isaga jeclaato. Taas marka waxay sheegayda Allah subxaana wa tacaala in laga baryo waa isaga la weydiisto, axad kale aan Ilaahay loogu darin. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday, can ibni Musayib Saciid, can ibni Musayab Saciid ibni Musayib laga wariyey, can abiihi uu ka sii wariyey, wuxuu ka sii wariyey inuu nabigu inuu yiri qaala inuu yiri, saxiixan wuxuu la jeedaa saxiixeynka, lamaa xadarat markay soo xaadirtay Abaa Taalibin alwafaatu, geeridii markay usoo xaadirtay, jaa'ahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa u yimid, wa cindahu iyadoo agtiisa ay joogaan Cabdullaahi bni Ubay, Cabdullaahi bni Abi Umaya, Cabdullaahi bni Abi Umaya iyo wa Abu Jahlin, Abu Jahl, labadaasaa la joogeen uu geeriyoonaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, yaa cammi, lahu ay liabi Taalib, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa cammi, qul waxaa tidhaahdaa laa ilaaha illa Allah, waa kalimatun kalimad uxaaju laka biha cinda Allah, Ilaahay agtiisa aan kuugu doodayo, kelimadan Ilahay agtiisa kuugu doodayo weeyaane, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Faqaala lahu faqaala waxay ku yidhaahdeen labadoodii, lahu Abu Taalib waxay ku yidhaahdeen: atarqabu, ma waxaad diidaydaa oo ka tegaysaa, can millati Cabdilmutalib, Cabdilmutalib milladiisi iyo diintiisii miyaad ka tegaydaa oo ah aabbihiis? Ma diintii aabbaha ayaad rabtaa inaad ka tagto? Diintii aabbaha miyaa ka tegaysaa ayay yidhaahdeen. Faacaada calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ugu soo celiyey, wuxuu yidhi: yaa cami, qul laa ilaaha illa Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, xaala kowniha kalimatan, xaalay tahay kelimad aan uxaaju laka biha cinda Allah, ilaahay agtiisa kuugu doodayo. Faacaada calayhi nabiyu sal slam kusoo celiyey, faacaadaa ayaguna kusoo celiyey. Fakaana wuxuu ahaa aakhira maa qaal, shay midkii ugu dambeeyey uu yidhaahdo, huwa calaa millati Cabdilmutalib uu yidhi, isagoo Cabdilmutalib diinteedii siiyey ayuu ku sugan yahay. Wa abaa, waana iska diiday, in yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha illa Allah, waa diiday. Marka waa geeriyooda, waa uu geeriyo, sidaasuu geeriyooda. Faqaala lahu nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ku yidhi: la astakfiranna lak, dembi dhaaf ayaan ku weydiinayaa Ilaahay, maa lam unha canka, inta aan la iga nahyin, haddaan la ii diidin Ilaahay ayaan dembi dhaaf ku weydiinayaa. Faqaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: la astakfiranna lak, waa dembi dhaaf ayaan Ilaahay ku weydiinayaa, maa lam unha canka, intaan la ii diidin. Faanzala Allahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey caza wajal, maa kaana lilnabiy, nabiga uma aha, waaladiina aamanuu, iyo mu'miniinta oo dhanba, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan Ilaahay mu'miniinta uma ahan. Marka masaladani marka waxay ay tusaale u tahay baabkii ka horreeyay baabkan, war shafaacadu inaanay gaarayn dadka mushrikiinta ah. Waatana waa loo diiday in looga shafeeco oo dembi dhaafkaas laga aqbalo, dembi dhaaf weydiintaas laga aqbalo nabiga sala allahu alay wasalam waa laga diiday, sababtoo ah ninka loo shafeecayo ayaa ah nin mushrik ah. Maa kaana uma ahaanin lilnabiy iyo waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahba, an yastakfiruu lilmushrikiin, mushrikiinta inay u weydiiyaan dembi dhaaf uma aha. Ma aayadda marka waxaa kusii jirtay walow kaanuu ulii qurba, haba ahaadeen kuwa qaraabanimo saaxiib u ah, kuwa qaraabo ah haba ahaadeen, min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim, kadib markay u caddaatay nabiga iyo mu'miniinta inay asxaabuuljaxiim yihiin. Maadaama ahlu naar yihiin, marba hadday ku caddaatay inay ahlu naar yihiin oo asxaabuuljaxiim yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi looma dembi dhaafay, looma dembi dhaafay. Marka Waxba ha isku daalina leeyahay. Meeshaasna waxaa ka muuqatay sidoo kale addoommada awoodooda intay la eg tahay, oo ah inay Ilaahay wax u weydiiyaan kaliya, laakiin aqbalista Ilahay isagaa iska leh, axadku doona u aqbala. Waa midda labaade, axadkii isagu uu raalli ka yahay ayuu shafaacada u aqbalaa, in loo shafeeco u aqbalaa. Waanzala Allahu fi Abi Taalibin, Abu Taalib Ilahay wuxuu kusoo dejiyey: innaka laa tahdi man axbabta, adigu ma hanuunin kartid qofkii aad jeclaysato, walaakina Allaha yahdi man yashaa, hase yeeshee Ilaahay isaga hanuuniya axadkii uu doono, isaga hanuuniya. Marka aayaddanna wuxuu noo sheegay inay kusoo degtay fi hadi alqisa, waa qisati Abi Taalib radia Allah almustacaan. Fiihi masaa'il, masaa'il ayaa ku sugan. Aluulaa waxa weeyaan tafsiiru qowlihi inaka laa tahdi man axbabta alaaya, oo ah in la yidhaahdo nabiga sal alla alay wasalam hidaayatu tawfiiq ma hanto, laa yamliku hidaayat tawfiiq. Ahi. Midda labaad waxa weeyaan tafsiiru qowlihi tacaala: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Muminiin, nabiga iyo muminiintu mushrikiinta shafaaca Ilahay ma weydii karaan. Marka shafaacadu waxaa iska leh dadka raalli Ilahay uu ka yahay oo muwaxidiinta ah ayaa iska leh. Waxa weeyaan yidhi alaayatu almasalatu athalitha, waxa weeyaan almasalatu alkabiira, masalada weyn oo ah tafsiiru qowlihi sala allahu alayhi wasalam qul laa ilaaha ila Allah. Waa in la fasiro laa ilaha illa, qul laa ilaaha ila Allah fasiraadeeda wey. Hiya masala kabiira waa bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma, waxay khilaafsan tahay wax maanta ay sheeganayaan dadka cilmiga sheeganaya. Oo waa maxay waxay sheeganayaan? Kalimatu tawxiid oo ah laa ilaaha ila Allah, macnaha inuu yahay ana Allaha huwa alkhaaliq alraasiq walmukhtaric iyo wax lamida. Wa hada baatil waaye, sababtoo Abu Taalib intaas waa aaminsanaa. Abu Taalib wuxuu aaminsanaa Ilahay in khaaliq yahay iyo intaa waxyaalahaas waa aaminsanaa. Ilaahay inuu isagu addoommadan abuuristooda bilaabay waa aaminsanaa intaas. Wamaca daalika kumuuna soo islaamina, waxbaa ka dhimana, waxaa ka dhimanaa kelimadani waxay ka hadlayso. Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa Ilaahay in loo waxido cibaadada, ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaanahu watacaala ay ka hadlaysa, ee ka hadli maydo khaaliqnimada iyo rabbinimada ay ka hadli maydo. Sidaa darteed Abu Taalib waa diidan yahay, Abu Taalib waa diidan yahay masalada, waa fahmaya in laga taga asnaamkii oo cibaadada Ilaahay keliya loo waxido. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahnimo ilaa aalihadii miyaa laga tagaaya? Aalihadii miyaa laga tagaya? Kuwii la caabudaya miyaa laga tagaya? Markaas hal ilaah la caabudaya. In laa ilaha illallah macnaheedu intaas tahay ay fahansiisnaayeen. Marka qolada maanta cilmiga sheeganayda, bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma, waxaa laga wadaa dadka laa ilaha illallah ku fasiraya fasilkeeda waxaan ahayn oo ku fasiraya wax Abu Taalib ba aaminsana. Tayib, muxuu Abu Taalib marka intaas dagaalkaas oo dhan ugu jiray, u dagaalamayay, ugu dambeyntiina ugu geeriyooday, ugu dambeyntiina naarta ugu mutay, Nabi Maxamedna inuu dambi dhaaf Ilahay u weydiiyo loogu diiday? Limaada? Waraabica waxa weeyaan ana Abaa Jahlin waman macahu yacrifuuna muraada nabiy sal alla alay wasalam. Abaa Jahl iyo Cabdullahi ibn Abi Umaya waxay garanayeen muraadka nabiga sal ly slam, ujeedka uu ka leeyahay laa ilaha ila Allah. Id qaala lirajuli, markuu ninka ku yidhi qul laa ilaha ila Allah, way garanayeen macnaha. Marka way ka dagaalameen inuu yidhaahdo. Faqabaxa Allah, Allaha hoojiyo yiri ha xumeey, man Abu Jahlin aclamu minhu, Abu Jahl qofku kaga aqoon badan yahay biasli lislaam wahiya laa ilaha ila Allah, asalka islaamka qofku kaga aqoon badan yahay oo laa ilaha ila Allah. Sababtoo ah isagu wuxuu fahmay ujeedka laga leeyahay, markaasuu diiday. Qoladan kalena waa isaga dhawaaqday, ujeedka laga leeyahayna waa fahmi laayihiin, ujeed laga leeyahay waa fahmi laayihiin. Marka muxuu isagu uu dheer yahay? Wuxuu dheeryahay kelimadda inuu fahmay laakiin diiday. Kelimadda wuu fahmay, iyaguna waa fahmi laayihiin oo macno kale ku fasirayaan. Laa khaaliqa ila Allah, Ilaahay oo kaliya khaaliqa, laa raasiqa ila Allah, iyo laa mukhtarica, axad oo abuurista bilaabay ma jiro ila Allah, saasay ku fasirayaan. Qolaa marka waxay leeyihiin Annagoo muslimiina ayaa Abaajahlin nalaka fadilay, Abaajahlina nalaka fadilay. Lagama fadilin, laakiin waxaa lagu yidhi Abujahl wuxuu fahmi waayey, wuxuu fahmay eed fahmi la'da ee fahan laa ilaha illa Allah macnaheeda fahanaa lagu yidhi. Abujahla kaa fadli badan laguma dhihin. Qabax Allah, Allah xumay, man Abujahl aclamu minhu, uu kaga aqoon badan yahay biasli islaam. Marka Abujahl wuxuu fahmay kelimadan muraadka uu nebigu ka leeyahay, markaasuu ka dagaalamay. Adiguna waa fahmi la'da. Walkhaamisatu waxa weeyaan jidduhu sala Allahu calayhi wasalam, ku dadaalka ku dadaal, wa mubaalagatuhu fi islaami camihi, inuu aabi awowgiis adeerkiis soo islaamiyo juhdiga uu ku bixiyey. Wasaadisatu alraddu calaa man zacama, in la radiyo qofkii sheegay islaama Cabdilmutalib wa aslaafihi, Cabdilmutalib iyo dadkii ka horreeyay waalidkiis ahaa, oo qaara waxay leeyihiin Cabdilmutalib baaba islaamayba iyo ummadii kasii horreeyey. Cabdilmutalib nabiga awowgiisa waaye. Marka waxay leeyihiin nabiga waalidkiis muslimiinay ahaayeen, iyo wixii laga bilaabo Abu Taalib, Cabdilmutalib ilaa laga gaaro Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullahi Ibraahim laga gaaro, muslimiin ayay ahaayeen. Waana khata, gaf waaye, wax xujaa looma hayo, sababtoo ah hadeertan markuu geeriyoonayay Abu Taalib wuxuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmutalib. Marka Cabdilmutalib kaana calaa kufrin waaye, kaana calaa kufrin waaye, lam yuslim, ma islaamin Cabdilmutalib. Marka waxaan ku cadaynayda inuu Abu Taalib leeyahay diintiisiyaan ku dhimanayo. Nabigu wuxuu oran lahaa war Cabdilmutalib waa islaamay, Cabdilmutalib waa islaamay oran lahaa hadduuna islaamin, hadduu islaamay. Wasaabicatu waxa waye kownuhu istakfara lahu, dambi dhaaf inuu u weydiiyo, falam yukfar lahu, looma dhaafin, bal nuhiya can dalika, arrintaas waa looga diiday. Marka shafaacadu anfici maydo dadka mushrikiinta ah. Wathaaminatu waxa weye madaratu asxaabi suu'i cala alinsaan, asxaabu suu dhibta ay leeyihiin. Abujahlin iyo waman macah waxay u diideen inuu soo islaamo, waa u diideen inuu soo islaamo. Saaxiibtinimada xuni, marka saaxiibka xuni dhibka uu leeyahay ayay daliil u tahay. Waxaa laga yaabaa haddii aynan la joogi lahayn labadoodu inuu aqbali lahaa ayaa laga yaabaa, laakiin ayaga ku celceliyeen ha ka tegin diintii aabbaha. Wataasica waxay madaratu tacdiimi alaslaafi waalakaabir, dhibka ay leedahay alaslaaf, ummadihii hore, awowayaashii iyo dadkii waaweynaa, alakaabir madaxda iyo awowayaasha iyo waxa lamidka in la weyneeyo dhibka ay leedahay. Maxaa la weyneynaya? Weyneyn aan xaq ahayn, inaad baatil ku raacdid. Marka inaad tidhaahdid diintii aabahay miyaan ka tegaya, diintii culimmadaydi miyaan ka tegaya, mise culimmadayda miyaan ka hor imaanaya, madaxdayda miyaan ka hor imaanaya oo diintoodii ka tegaya, inaad tidhaahdid waa weyneyntii ay mudnaayeen wax ka sarreeya weeyaan, adigaa ku lumaya. Marka weyneynta uu aabihiis weyneynayay iyo awowayaashiis isagaa ku naar mutay, naartuu u aaday. Marka aabayaasheen wixii ay hayeen maan ka tegaynaa, dhibka ay leedahay weeyaan. Madaratu tacdiimi alaslaaf, dadkii hore, alaslaaf jamcu salaf waa, iyo walakaabir kuwa waaweyn oo madaxyaweynta ha ahaadeen aabbayaal ama ha ahaadeen madax kale, weyneynta la weyneeyo dhibka ay leedahay. Dada waxay ku leeyihiin qof hebel annagu wax waliba uu sameeyaba waa ku daba jirnaa, waa la dhiman karnaa. Marka weyneyntaasi mid xaqa ma ahan, sax ma ahan. Hadduu qaldan yahay waa in isaga hartaa qofkaas. Walcaashira waxa weyn ashubhatu lilmubtiliina fi dalik, shubhada oo mubtiliinta arrintaa ugu sugan oo ah tacdiim alaslaaf walakaabir, waaba shubhaba xaqa ka hor istaagayda oo la deliishanaya. Biistidlaali Abi Jahlin bidalik, Abu Jahl soo deliishada, wuxuu yidhi atargabu can millati Cabdilmutalib, diintii aabbaha ma ka tegeysa. Walxaadiyata cashara waxa weyn ashaahidu, daliilka ku jira bikowni alacmaali bilkhawaatim, ama acmaashu inay tahay khaatimada ugu dambeyda. Khaatimada ugu dambeeya haddaad wanaag ku geeriyooto, Ilaahay agtiisa wanaagaa ku yeelo iyo tawxiid haddaad ku geeriyooto. Hadday aad ku geeriyootid xumaan iyo shirkina iyo bidcana, Ilahay agtiisa xumaan baa kugu taalla. Marka ashaahid waxa weeyaan bikowni alacmaal bilkhawaatim, camalku in khaatimada uu yahay. Marka qof waa inuu Ilaahay in badan baryaa, ku celceliyaa khaatimada inuu u hagaajiyo, iyo in dariiqa saxda aad qaaddo marka hore si khaatimadaada u hagaagsanaato. Dariiqa saxda inaad ku dadaasho oo qalbigaaga iyo daahirkaaga isku mid ah ka dhigto. Liannahu wuxuu yidhi low qaalahaa nafacathu, hadduu oran lahaa waa anfici lahay. Low qaala laa ilaha illa Allah hadduu oran lahaa fi aakhiri xayaatihi waa anfici lahay. Wathaaniyata cashara wahiya alakhiira waxa weeyaan Alta'amulu fii kibari hadihi shubha, in aada loogu ta'amulo, loo fiiriyo shubhadan weynankeeda, shubhadan weynankeeda in aada loo fiiriyo. Fii quluubi daaliin, kuwa lunsan quluubtooda say ugu weyntahay. Waa shubhadee? In lasoo daliishado waalidkii wuxuu ku sugnaa iyo ereyadaas in la yidhaahdo, in lasoo daliishado weynanka ay weyn tahay. Alta'amulu in la fiiriyo oo si fiican lagu fakro fii kibari hadihi shubha, shubhadan weynankeeda, fii quluubi daaliin ay ku weyntahay. Waa shubhada ah in aabayaashii lasoo daliishado iyo awowayaal. Lianna fi lqisati, waxaa ku sugan qisada, annahum lam yujaadiluuhu, nabiga inaanay kula doodin, ilaa biha, bihadihi shubha mooyaane. Shubhadan kaliyay ku gaabsadeen, adilo kale ma raadsan. Marka shubhadaani say u weyn tahay bal arag quluubtooda ugu weyn, maca mubaalagatihi, iyadoo haddana nabigu ku xeel dheeraaday sal alla alay slam, iyo wa takriirihi, isagoo ku celceliyay laa ilaaha illa Allah iyo waxa lamidka. Faliajli cadamatiha, weynankeeda awgeed ayaga ay la weyntahay, iyo wa wuduuxiha cindahum, iyo siday u caddahay, iqtasaruu calayha, iyada ku gaabsadeen. Si idan diintii aabaha miyaa ka tegeysaa ilal yowm? Marka intaasay joogaan ahlulbidaca iyo ahlulfasaadka iyo gaalada, iyo waxay leeyihiin: ma waxaan intaa kusoo sugnaynan ka tegayna oo aabbayaashan ay ku dhinteen miyaan ka tegayna? Wax cusubaad noo keentay. Oran maayaan: war waxa aad noo keentay maxaq baa mise waa baatil, maxaa xujo kuugu ah oo aad u haysataa? Oran maayaan. Ee waxay ku gaabsanayaan diinta aabbayaasha ka tegayda. Kuwa ahlulbaatilka ah oo dadka raba inay ka dhaadhacsiiyaan waxa qaldanna waxay leeyihiin: nimankaani wax cusuba idin keenay, iyagoo owl og inay ummaddaani jahli ku sugneed, inay qalad ku sugneed, ee waxay rabaan in qaladkoodii loo sii daayo. Markaasi waxay leeyihiin: ma waxaad ka tegaysaa diintii aan intaas soo haysan kusoo dhaqmayn? Dadkaana dad cusub waayo hadday yimaadeen, iyadoon shayga la iska fiirin ah intaas kaliya lagu nacayo. Marka shubhadaasi ilaa waagaasay taagneed, sidaasay u taagnaa jirtay, ilaa la'aanana sidii u taaganta. Allahu mustacaan. Marka shubhadaasi sida loola dagaalamay waxay u baahan tahay inaad si fiican u fiirido waayo, iyo siday ahlulbidac agtooda uga weyn tahay inaad ogaato weeyaan. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Baaraka Allah fiikum.